Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waxay idin tahaba wanaagsan, ku saliya xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada mar kale, saaxiibada qaaliga ahow. Maanta waa maalin kale iyo meesheenii. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhaqanka shaqsiyadeed ama caado dhaqameedka. Channelkan waxaan uga hadalnaa qaabkii nafta loo kori lahay, dabeecado wanaagsan loo bari lahay, loogana reebi lahaa dabeecadaha xunxun, iyo sida nafta ku hormarin lahayd, iyo weliba kalsoonida intaba. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtana, like-tu waana dhaqaajisaa, waana na dhiirigelisaa. Aan ka hadalno waa maxay ama maxaa looga baahan yahay waxaa la yiraahdo caadada ama caada dhaqameedka shakhsiyad. Ma ogtahay se caadooyinkaada maalinlaha ah inay ka qayb qaadan karaan oo ay ku xiran tahay weliba horumarkaada iyo mustaqbalkaada intaba? Haa, waa sax, sababtoo ah caado yar oo la joogteeyo ayaa waxay kuu bedeli kartaa wax aadan filanin, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaatee. Saas daraadeed muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa lix caado ama lix caado dhaqameed laga yaabo inaad maanta u baahan tahay inaad isbedel samaysid. Qofku caado wanaagsanna wuu leeyahay, caado xunna wuu leeyahay. Mar kastaba way dhacdaa bini-aadamka. Saas daraadeed haddii aad caadooyin wanaagsan dhisatid, waxaad noqonaysaa qof dhista guushiisa iyo weliba horumarkiisa. Caadooyinku waa sida jaranjarada: kor haddaa aadidna steps, hoos haddaa aadidna steps. Caado walba oo wanaagsan waxay kuu gudbidaa step kale ama caado kale oo wanaagsan oo haddana cusub. Midda koowaad waxa weeyaan, ama tallaabada koowaad, waa maxay caadadu? Faham awoodda ay leedahay caadadu ama caado dhaqameedka. Dabeecad liidatood baratid iyo dabeecad wanaagsanoo baratid, haddaad isbarbar dhigtid, midna sahal laguma jari karo. Laakiin waxaa lagu jaraa caadada xun ayaa waxay tahay joogteyn aada joogteydid caado wanaagsan. Si aad ugu bedeshid booskeeda, waa inaad ku bedeshid. Si aad caado xun uga tagtid, waa inaad haysatid wax aad ku bedesho booskaas. Sida inaad habeenkii dhafartoo kale kasoo qaad, waa inaad soo daashid, habeenkiina hore u seexatid. Inaad dhafartid oo social media waqtigaada ku dhumidid waa caado xun. Inaad habeenkii hore u seexatid, subaxii hore usoo kacdidna, tusaale ahaan, waa caado fiican. Haddaad dabeecad goynaysid, midna aada rabtid inaad baratid, waxaa qasab ah inaad ku celcelisid. Shayga markastoo lagu celceliyo waa mar kasta oo lagu guuleysto ama la barto. Qaybta labaad ayaad ah ama dabeecadda labaad oo u baahan tahay inaad baratid ama aad sameydid si aad u goydid dabeecad xun: samey hadaf cad. Haddii aad rabtid inaad exercise sameydid ama jimicsi sameydid, waa inaad xaqiijidid ama sheegtid waqtiga iyo intay la eg tahay si aad u sameydid exercise. Kaba soo qaad haddaad rabtid inaad 30 daqiiqo sameydid, waa inaad qortid ama qeexdid inaad 30 daqiiqo exercise sameynayso. Ugu hadafyada cad waxay ku siinayaan jihada aad u socotid iyo meesha aad rabtid inaad gaartid bay kuu bayaaninayaan oo kuu banaynayaan. Haddii maanta aada u socotid safar, waa inaad safarku aada og tahay inta meelood oo ku degaysid iyo inta saacadood joogaysid. Safarkuna dhammaamaayo ilaa meeshii aada u socotay aada gaartid. Saas daraaddeed sameyso hadafyo, yoolal dhigo. Mar kastaba waa ka hadalnaa yoolasha. Yoolal dhigo si aad u gaartid jiha, si aad u ogaatid oo kuugu toosto jihada aada u socotid. Ha isku day dabeecadahaada xun ama caadooyinka xun aada hal mar bedeshid, laakiin isku day inaad tartiib tartiib aada u qabatid waxyaabaha aada u baahantahay inaad bedeshid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa inaad aada bilaabo wax yar ood meel hoose ka bilowdid si aad u gaartid meesha sare ood u socotid. Saddexaad ayaa ah, waa maxay ama sababta aad wax yar inaad u bilowdid ay muhiim u tahay? Sababtoo ah wax yar inaad bilowdid waxay kaa caawineysaa inaadan wixii ka caajisin, oo haddii aad maalinkii 15 daqiiqo exercise aada samid ama jimicsiya ama aada xirfad baratid, inaada ku daaleynin. Laakiin maalinkii aad sameydid, aad dhahdid waxaan sameynaya 2 saaco intaas iyo 2 saaco intaasa, waad ka xiisa dhigaysa, waana ku daaleysaa. Marka wax yar bilow oo si yar u bilow si hadhow aada u gaartid meeshaad rabtay, adigoo weliba uusan orod kugu jirin, aadna ka yaabi doontid. Run ahaantii aad baad ugu mahad celinaysaa naftaada markii aad aragtid, markii waxa aad tartiib u bilowdid, tartiibna aada wadidooda ka harin, maalinkaada ka harin. Waxaad ogaa doontaa in Wax aysan wax walba yaraysi lahayn, wax inaysan yaraysi lahayn, shaqa la qabto inaysan yaraysi lahayn, markaasaad ogaanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad bilowdid xirfad inaad baratid. Waxaa laga yaabaa inaad subaxdii xilli hore soo kacdid ood ku dadaashid, laakiin aad dhahdid waxaan soo kacayaa 10-ka saac. 10-ka saac adigoo 2 saac soo kici jira, 10 saac sooma kici kartid. Laakiin waa inaad bilowdid inaad tartiib tartiib u jartid caadada ama dhaqankaas xun oo taqaanid ama dabeecadda xun oo taqaanid. Tartiib tartiib inaad u jirtid. Inaad dad 1 saac soo kici jirto, waa inaad isku daydid inaad soo kacdo at least 12-ka. Haddaa 12-ka soo kici jirto, waa inaad isku daydid inaad soo kacdo 5:30. Mar kastaba inaad 30 daqiiqo jirto. Talada u fiican ama u wanaagsan waa taas, in aad masaajidka aadid. Ha ka bilaabin inaad ahdid waa kaca masaajidkan aada, laakiin ka bilow inaad horta salaadii waqtigeedii aad guriga ku tukatid. Kabacdi waxaa imaanaysa inaad waqti masaajidka aadid. Run ahaantii cabsida iyo caadada xun waa waxana dishay oo faca naga reebay, waana waxyaabaha qof walba oo nagamida looga baahan yahay inuu noqdo qof xirfadna leh, hamina leh, activityna leh, oo qof shaqey kara oo soco kara oo howl kar ah inaan noqono oo waxyaabaha nooga baahan yahay oo nafteenna qasab ku ah. Tallaabooyinka yaryar waxay horseed u noqon karaan guul weyn. Tallaabada afaraad ayaa ah, tusaale ahaan, inaad nashqadeydo ama hagaajiso waxa aad u baahan tahay. Marka hore inaad isku aadiso waxaad u baahan tahay inaad qabatid ama aad isku aadsato ama aad ka shaqeydid sidaad u qaba lahayd. Kaba soo qaad caafimaadka aan rabnaa inaan ka shaqeyno ama caafimaadkeena ka shaqeynayna. Caafimaadkeena markaan ka shaqeynayno, waa inaan cuntooyinka aan cunayno horta kow iska fiirinaa, waa inaan biyo badan cabnaa, waa inaan macnaha u shaqeyno meeshii aan ka bixi lahayn. Haddaa caafimaadka inaad toosido aad rabtid, biyo badan cab, cuntooyinka aad cunaysid iska fiiri. Then waxaa kuu soo baxaya cuntooyinka markaa iska fiirid inaad wanaajidid isticmaalka wixii ku habboon caafimaadkaada. Ka fogow waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn noloshaada, oo ka fogey waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn noloshaada, sida social mediaha, sida badan hadda aan ku wareernay, aan ku wareersano, sida weliba aan xad-dhaafka ugu jirno. Jooji. Isku day inaad noqoto qof wax soo saar leh oo wax soo saara. Waqtigow danka leeyahay keliya soo gala social media. Bal ogow, haddii aad isku daydid inaad xakameydid caado xun, waxaa koraya caado fiican. La xisaabta naftaada, sababtoo ah qof walbo annaga nagamida wuu ogyahay in lala xisaabtamo nafta inay muhiim tahay. La xisaabta naftaada oo u sheeg waxyaabaha wanaagsan ood u baahan tahay inaad qabato, kana jooji waxyaabaha xunxun ay rabato naftaada inay qabato. Meeshan aan su-aal kaa weydiiye, sax ma tahay adoo shaqa kuu taalo oo shaqadii ay ku sugayso inaad seexatid? Haddii maalintii aada seexatid, macnaheedu waxay tahay caado xunaad taqaanaa. Maxaad ku goynaysaa? Waa inaad ku goydid inaad maalinkii meeshaad ka seexa jirta aad shaqayd, habeenkiina aad seexatid. Ereyga shanaad ama qodobka shanaad markasta waa ka hadalnaa, waxaa weeye inaad markaad gaartid sam guulahaada kamida inaad la wadaagtid asxaabtaada iyo weliba qoyskaaga, naftaadana aada abaal marisid. Naftaada inaad abaal marisid, sidaan ognahaba ama nafteena u mahad celino, waa waxyaabaha keensanaya in horumarkeena oo xoogeysto oo nafteena kalsoonideedu ay xoogeysato markastaba. Dulqaadku waa waxyaabaha na dhaafi kara asaageena. Kaba soo qaad haddii aada ganacsi bilowdo, waa inaad joogteydaa ganacsigaas ood weliba u sabartaa haddii uu isbixinayo. Maalinkii aad u sabartid ganacsigaas oo isbixin oo aad u sabri weydo, ninkii kaala wareega 100% hadduu u sabro, waxay u badan tahay inuu ka guuleysto, ka guul gaaro. Marka sabarka iyo dulqaadka waa arinka dhisi kara dabeecado iyo caadooyin wanaagsan. Waxaa la dhahaa ganacsatada kunkii maalin sanadkiiba intaasoo kun oo ganacsiya la iqtiraacaa ama la sameeyaa ama lasoo saaraa. Waxa ka guuleystana 10% ma dhamo, waa 2% ama 3%. Sababtoo ah in wax laguu sheegay aada waa baraaweyna u qabatid iyo in wax laguu sheegay aada waa ka guul gaara u qabatid, laba farqiyeed, waa laba farqi. Mid waxaa waaye waa isku dayaa, midna waxaa waaye Xooggaadaad dul saareysaa ama waad awooddaad saareysaa. Marka waxa aad fursadaha aad rabtid inaad ka guul gaartid ood bilaabaysid, xoogga saar, yayse kaa noqonin waa isku dayay. Midda lixaad uguna dambeysa, noqo qof adag oo u gegsada dhibaatooyinka, sababtoo ah haddaada u gegsan dhibaatooyinka, ma soo saareysid ama ma keenaysid caadada aada rabtid ama dabeecadda aad rabtid, ma gaaraysid. Haddii wax si kaa noqdaan, ha niyad jebin oo dib isu hubay mar labaad. Waxaad u badan tahay inaad guuleysato. Sidaan hore usoo sheegnanaba, guusha, guul haddaa aragtid, guuldaraa ka horeysa. You can imagine aniga imisa mar oo inta kaamirada horteeda imaadaan iska xiraan ka tegay. Haddana ha ka niyad jebin waxa aad u baahantay. Si walba ay u adag yihiin, waad gaari kartaa. Mar walba ood gaartid guul, waxaad furata box cusub, waxaana kuu furma adduunyo cusub. 2025 aan joognaa. Adigu caadadee jecesha inaan ka hadalno? Mideese aada hadda sameyneysaa ood hadda ku dhaqaaqaysaa? Shantaas caado nala wadaag oo dhinaca commentiga nagula wadaag. Videogeenu intaanu ku egyahay. Run ahaantii sooma koobi karo wanaagiina iyo saad iila socotiin. Waxba ininma dheeri, laakiinse qofkii dadaalaa wou gaaraa. Videogan intaasuu ku egyahay. Aan isdhiiri gelino, hore u dhaqaaqna sameyno.